Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dafeeda ama dacladeeda kaga joogtaan. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa barnaamij khaasa ama waraysi khaasa aan kula yeelanayo fanaanadeena weyn ee caanka ah. Waa tuma? Waa Saara Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Saara Ilays. Waxaa nasiib u yeeshay in aan Saara Ilays kula kulmo magaalada Hargeysa. Waxa nasiibkayga noqotay maanta Saara Ilays inaan hortiina keeno ama aan warays halkan kula yeesho. Farxad bay ii tahay inaan Saara Ilays kusoo dhaweeyo TV-ga Kalsan TV oo aanu ku leenahay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saara, marka ugu horreysa aad baan kusoo dhaweynaya.
Kaltuunay, aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan adigana kuu soo dhaweyneynaa. Martibaad noo tahay runtii. Qofku markuu marti yahayna aad baa loo soo dhaweeya, siduu dhaqankeenu ahaan jiray. De waa qofka martida ah xoolaa loo qali jiray, garow baa loo karin jiray, waxbaa dee loo samayn jiray. Marka iminka waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaagii hooyo, magaalada Hargeysa ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Kaltuunay, aad baad u mahadsantahay.
Saaray, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan magaalada Hargeysa kula kulmay oo aad weliba ka mudnan qabtay dadka aad iyo aad ugu culus ee aan magaalada Hargeysa maanta ku yeeshay ama aan ku hantiyey. Runtii Saara halkay ila taagan iyo maanta halkay ila taagan tahay dhifri weyn baa u dhexeeya. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay in qofkii ugu horreeyey ee aan soo hor fadhiisto ee aan halkan waraysi kaga qaado in aad ii noqotay adigu. 100% aad baan kugu mahadcelinayaa Saara. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay kusoo dhawo TV-ga Kalsan TV.
Kalsan aad baan walaal ugu soo dhowahay. TV-ga Kalsan runtii madaxdooda iyo shaqaalahooda dal iyo dibad labadaba waa salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo joogo waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo joogtoon aad u jecelahay dalkayga Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan. Maxamed Awaadan oo runtii markaa waddankayda kamaradii u horreysay iga duubay, Maxamed Awaadan aad baan u salaamayaa. Runtii waa kamaradiiste aad iyo aad u weyn, isaga iyo xaasaskiisaba iyo caruurtiisaba waa salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya Shukri Shacni, saaxiibadeed, iyaduna dee halkan inagula sugan oo mar walbaan iyaduna inaga maqnay.
Inaga maqnay.
Oo iyadana maxay ahayd, iyaduna imikay martiyaalkan inoogu tahay, iyada iyo caruurteedaba aad baan u salaamayay. Inanka yaray wadateen habaryarta u ahay, aad baan Shukrina u salaamaya.
Labadeenuba. Labadeenuba aad baan
Salaantuna kulley de waxaan malaynaya inay inoo dambayn doontee.
Salaantu way inoo dambayn doontaa oo dib baan kuugu dhigi doonaa oo salaantaada iyo waxaaga halkaas ayaad ka ridan doontaa Saara. Saara, kolley dadku markay isweydiiyaan Sahra Axmed Cabdulaahi waa fanaanad aad iyo aad u weyn, dad aad iyo aad u fara badan oo dunida dacladeed ku baahsanina Saara aad bay codkaaga uga helaan, aadna way u dhegeystaan. Kolley dadkaasaan ka mid ahay, aad iyo aad kuu jeclay codkaaga aad u dhegeystaan.
Aad baad Umahadsantay.
Aadna waa lagu qadariya dunida dacladeeda, waa lagaa qadariya Saara.
Waan gartay.
Dadku badanaa waxay isweydiiyaan Sahra Axmed Cabdulaahi baa lagu yahay, laakiin Ilays xagga bay kaaga baxday?
Wallaahi Kaltuunay, horta Ilays waxa weeyaan waa naanays.
Waa naanays, sax.
Waxa weeyaan ruwaadii ugu horreysay ee magaalada Jigjiga aan ku dhigo ayaa laigu bixiyey Ilays. Runtii dee intana waan ka yara, dhalinyar baan ahaa.
Yar baad ahayd.
Dhalinyar baan ahaa runtii. Dabna dadweynaha ii bixiyey Ilays. Dabeetana halkaas horta Ilaysku iiga baxay. Marka Ilaysku halkaasuu iiga yimid.
Fankii baad ilaysay marka miyaa?
Marka dee kolleyba horta Ilaahay bay ii rumeeyeyo Kaltuunay, weli sidii un baan Ilays u ahaa.
Ilayskii fankaad noqotay. Ilayskii fankaad noqotay.
Horta haddii markii magac xun la ii bixin lahaa, magaca xunna way raaci lahaa. Ilaahay bay ii aqbalay. Marka maxay ahayd, mar walba waan iska nuuraya. Marka waxaan salaamayaa oo kaloon aad iyo aad u iloobay oon runtii ka xumahay dalkaygii hooyeen ku dhashay. Dee qof walba meel buu ku dhashay.
Meel buu ku dhashay dabcan.
Haa, dalkaygii Itoobiyana aad baan u salaamayaa, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Maxay ahayd, Itoobiya oo dhan sidee u dhan tahay dee waan salaamaya.
Waa dalkaagii labaad. Waa dalkaagii labaad.
Haa, laakiin iminka Somaliland baan aad u jecelahay runtii. Qofba meel buu jecel yahay sooma? Dee halkanaan ahay, carruurtayduna tahay, aniguna aan ahay.
Somalilandna waa tahay, Itoobiyana waa tahay, laba dal baa leedahay, adaaba nasiib yeesho laba dal yeeshay.
Aad iyo aad.
Saara, aynu dhaadhacano qaybtan iyo fankaagii iyo suugaantaadii iyo intaad fanka ku dhex jirtay ee mataqaanaa aad dhex dabaalinaysay. Fanku wax la waa mowjad.
Aad iyo aad.
Mowjada qofku hadduu dhex galana siduu uga soo dhex baxaa horta runtii aad bay u adag tahay. Markaa Saara, intaad mowjada ku dhex jirtay dhex dabaalinaysay, waxyaabihii kuugu darnaa aad kala kulantay maxay ahaayeen?
Horta Kaltuuna, iminka haddaan idhaahdo waxaasaa iigu dar, horta waxyaaba fara badan bay soo maray.
Laakiin waxaan imika ka sheekeyn kara ma runtii aad bay noogu dabxayta noogu dheeraanaysa.
Dheeraanaysaa.
Fankuna caqabado fara badan buu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay, waxyaabo kalena wuu leeyahay. Marka Anigu laakiin wanaag ba ha u batee.
Wanaag ba ha u batee.
Anigu laakiin qaybta wanaagsan ayuuma mar walba insha Allah unbaan idhaahdaa un ilaahay qaybta wanaagsan kugu maxay tahay ha kugu dugo.
Ha kugu dugo.
Marka sidii un baan marka xagga wanaagsan umaan mar walba ayuunbaan ka wada.
Marka waxaa leedahay fanka waxaan wanaag ahaynba kamaan arag, xumaanta aad bay igu yartay.
Maya wallaahi, wax kaloo badanna way iga soo mareen, laakiin waxaan imika ka sheegay jacaylka ha u batee.
Kolley ummadan fan iyo suugaan lahayn waa ummadan jirin bay ila tahay.
Aad iyo aad,
Fanka iyo suugaantuna waa tiirarka tiir ka mida ay ummadiba mataqaanaa ay ku tiirsan tahay bay ila tahay.
Aad iyo aad iyo
Baan aan qabaa. Aynu u dhaadhacno xaggan iyo heesahaagii, aynu Saare u dhaadhacno. Kolley dadku markay arkaan sawirkaaga, markay arkaan Saare iyo heesaheedii daabiga ahaa ayay tabanayaan.
Aad iyo aad.
Marka bal anoon hadalka kugu dheereynaynin, waxaan doonayaa in aad heesta la yidhahdo Berbera.
Berbera.
Ee waxay la tahay inaad jacayl weliba Berbera ku arooray inaad u samaysay.
Aad iyo aad. Horta sideedaba
Marka heesta ereyadeedii, laxankeedii.
Laxankeeda horta ereyadeeda waxa iskale nin la yidhahda Cabdi Xuseen Warsame ayaa iskale, laxankana waxa iskale nin la yidhahda Jaamac Baqayo. Miisigana waxa tumay Saxadiid Maxamed Saxadiid ayaa tumay miisigeeda. Runtii de aniguna waan qaaday.
Codkiina Saare.
Heeskaasina aad iyo aad buu hees u macaan u yahay oo qof kastoo jacayl ku helay xaggaa iyo Berbera aad buu u jecel yahay.
Saare, markaa isweydiin waxaa la talo jacaylkaasi Saaru Berbera ku helay.
De horta waaba ii fiicnaa lahayd Kaltuun hadduu igu heli lahaa, waaba meesha jacaylkuba ka soo abuurmee, laakiin aniga iguma helin weli.
Oo meesha cilmi.
Haa, de haddaanu haddeed igu helin la hore iguma soo helin. Marka bal heeskaasa dadka u qaadaya insha Allah.
Taasaynu sii dayn doonaa, dadkuna way nala daawan doonaan. Waa heesaan aad uga helay, sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Xisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye. Uma baahano, uma baaqaye. Xisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye. Uma baahano, uma baaqaye.
Iyo xanuun uma baahano, uma baaqaye. Uma baahano, uma baaqaye. Xisiyo xanuun uma baahano, uma baaqaye. Uma baahano, uma baaqaye. Baxsanow naftani boqolaal kunbay, baxsanow naftani boqolaal kunbay kala soo baxday, bara lagu dhergayo ayna beedi dhisnay baanteeda noqo. Baxsanow naftani boqolaal kunbay, baxsanow naftani boqolaal kunbay kala soo baxday, bara lagu dhergayo ayna beedi dhisnay baanteeda noqo. Barti lagugu dhigay way bannaan taho, weli way bogtaa, goormaad bogsi? Barti lagugu dhigay way bannaan taho, weli way bogtaa, goormaad bogsi? Baxsanow darta barti aan ku kulanan geedka beerayo, waagii beriba wuxuu baxshay naftu booqataa. Baxsanow darta barti aan ku kulanan geedka beerayo, waagii beriba wuxuu baxshay naftu booqataa. Baxsanow darta barti aan ku kulanan geedka beerayo, waagii beriba wuxuu baxshay naftu naftu booqataa. Waagii beriba wuxuu baxshay naftu naftu booqataa. Waagii beriba wuxuu baxshay naftu.
Sara, heestan waa hees jacayl ay ahayd, dadkuna heesaha jacaylka aad iyo aad bay uga helaan.
Waa run.
Badanaa dadku waxay isweydiiyaan Sahra Ilays heesaheedu say u badan yihiin, jacayl baa ku badan.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi Saare ma jacaylkaa ku badan? Maxaa Saare ka jira arrimaha?
Horta Kaltuune, cid jacaylku ku yiri horta ma jiro.
Ma jirto.
Eeg, fanaaniintu had iyo jeer ale heesahan ay qaadayaan ayuunbaa iyaga kashifayo, jacaylkooda kashifaya, laakiin dadka kale shicibka ayaa naga jacayl badan.
Way qarsoon yihiin.
Way qarsoon yihiin. Marka maxay ahayd, anigu heesahayga jacaylku wallaahi dimnaha aad ba uma badnee. Anigu aad waxa igu badan wadaniga, wadanigan aad iyo aad u jecelahay, inkastoo jacaylka laftirkiisu uu maxay ahayd toyane dadka aadka usoo bandhiga aanan ahayn, dadka aadka jacaylka iskaga yara qarsadaan ahay, magaranaysa? Marka intii Laakiin iga soo fakata markaasaan xajin kari waayo.
Intii kaa soo fakata, laakiin waad soo bandhigtaa. Waad soo bandhigtaa.
Haa, aad iyo aad.
Sara, aynu usoo gudubno in dadka hadalka badan ka dayno, hadalku ha inoo dambeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin se aynu xaggaaga kusii soconno, heesahaagan kusii soconno. Heesta la yiraahdo Miyirkaa ku Salaaman, dabad iska garanaysaa marka tahay miyirkaa ku salaaman.
Alla Miyirkaa ku salaamay.
Waa dhiiggii.
Walaahi horta miyirkaa ku salaamay. Kaltuunay, heeskaasaynu horta qaadana, hadhowaynu dib uga faahfaahinayna. Oo hees aad iyo aad maxay tuu macaan BK baan wada qaadna. Marka anigu beydkaygii un baan qaadayaa.
Adiguna waxaad noo qaadaysaa labadaadii.
Labadeedii biid baan qaadaya.
Labadeedii noo qaadaysaa.
BK baan wada qaadnaa.
Hay, marka heestaa dib baynu u dhigana, laakiin marka waxaa leedahay iga sii daa. Mama sugi karee.
Haa, horta imika heeskan galo.
Mama sugi karee.
Kabacdi haa ayaynu faahfaahinayna heeskaas qisaduu ku yimi.
Bal waaye, heestaa Miyirkaa ku Salaamay iyo Sahra Ilays, bal naga dhegeysta.
Mudano waragaaga waxaan kuugu masaalay ubixiyo magoolkii midhihiisa bislaaday. Mudano waragaaga waxaan kuugu masaalay ubaxiyo magoolkii midhihiisa bislaaday.
Wadnahaygo mudda aan anigu filanayo, mawlahan ha ku daaye. Miyirka, miyirka, miyirka ku salaamay. Micinkii wadnahaygo mudda aan anig filanayo, mawlahan ha ku daaye. Miyirka, miyirka, miyirka ku salaamay. Micinkii wadnahaygo mudda aan anig filanayo, mawlahan ha ku daaye. Miyirka, miyirka, miyirka ku salaamay.
Yaa salaam, yaa salaam, walle waxbaa ka dhacay. Waxaa tiri miyirkaa ku salaamay. Heestaas waa hees aad iyo aad u macaan, Sahra. Kolley marka la yado miyirkaa ku salaamayna, dee dadku way iska garanayaanba.
Qof dee miyirku salaamay.
Miyirka qofka ku salaamay.
Maxaa dee Kaltuunay u malaynaysa?
Dee waaba horta waa iska caddahayba.
Aad iyo Aad iyo aad.
waa sheeko cad weeyaan. Heestan midhaheeda, laxankeeda?
Midhaheeda waxa iskale, waxa midhaheeda iskale maxay nin la yidhaahdo Cali Qaraami, nin la yidhaahdo reer Ingiriiska, iminkana uu jooga halkan. Isaga caruurtiisa iyo xaaskiisa waan salaamaya.
Halkaasaynu ka salaami doonaa.
Aad iyo aad. Laxankana waxa iskale BK.
Maxamed Said BK.
Miisigana
inuu yahay waa la garanaya.
Miisigana waxa iskale Maxamed Ibraahim Furle ayaa iskale, ciirtire runtii.
Isna halkaasaynu ka BKna waynu salaamayna.
isagana halkaasaynu ka salaamayna. BKna waynu salaamayna. BK isagu dee hadal ma leh.
Hadal ma leh.
Waa fanaankeenii.
Saarna way ku luqeynaysaa horteeda fadhida.
Haa.
Waa hees aad iyo aad u qiimo badan, waana hees jacayla runtii. Saara, iminka wadankan aan ku sugan tahay ee Somaliland ee aad joogtid, fanka waxaa la yidhahdaa hoygii, waxaa la yidhahdaa fanka iyo suugaanta la yidhahdaa. Nasiib baa kuu siiyey inaad halkan aad dabatana fankaaga iyo suugaantaada aad kala jaan qaadid. Dad baa jira, Saaray, qurbaha ku nool, fanaaniin baa jirta qurbaha ku nool oo yacni taab aad iyo aad u dheer la soo mara markay siradan hees sameeyo, oo la raadsanayo laxankii, oo la raadsanayo muusigii, oo ay ku qaadanaysa hees keliya inay soo saaraan bilo.
Biloha.
Adiguna waxaad dhex fadhidaa magaalada Hargeysa la fadhidaa. Saara, maxay kula tahay, miyaana aanay ahayn?
Walaahi Kaltuuney, waa runtaada oo dadka qurbaa jooga kulley waan dareemayaa dhib badan haysto, Tac badan haysto.
badan.
Aniga laftarkayga marba saasoo kale aan ahaan jiray, aanan qolyaha qurbaha jooga aanan waxba dhaamin. Mar baa jirtay aanan miisiga cidi tuntaba aanan haysanin, laakiin imika Hargeysa runtii nin aad iyo aad u firfircoon baa yimiday, Axmed Ibraahim Furle, oo qof kasta oo heesi karaya markuu gurigiisa ugu tago waan heesi karaya Uu caawinaya runtii.
caawinaya.
Aad iyo aad in yar wanaagsan. Anigana fankayga intuu Axmed yimiday ayuu fankaygu aad iyo aad hore u kacay. Haa, dal iyo dibad fanaaniinta joogta xataa iyaga laftirkooda wuu fududeeyey.
Fududeeyey, haa.
Hayo, fanaaniin fara badan oo dibadda joogta xataa wuu tumaa halkan uu muusiga ugu
diraa.
Macnihii imika fanku qolyaha dibadda jooga dee waxaan lahaa inta dee biligeyda ku qaadanaysa 2 bilood Dee halkiina may usoo dirta miisiga, isagaa iska fududba runtii.
iska kaalayo. Waa run.
Aad iyo aad intay bilayda ku qaadan lahayd, inkastoo dee muusigiistayaal fara badanba dibadda joogaan, haddana dee waqtigiibaa xaggaa malaha waxaan is idhi aad iyo aad idinku adag.
Haa, waqtigiiba adag.
Aad iyo aad.
Meeshii baa kala fog.
Meeshii baa kala fog, beena maaha. Marka way jirtaa wallaahi waqtiya anigaba igu cuslayd, laakiin iminka aad iyo aad maasha Allah. Hadda haddaan caawa hees u baahdo inaan caawa soo saaro, waan tegayaa, abwaanka waan ka samaysanaya, abwaankii oo fadhiyaa, miisigiistihii, laxankii markiiba waa la ii saaraya.
Waa lagu saaraya.
Wax mushkiladahoo imika haba yaraatee caqabada ama dee miisig la'aanahoo na haysaa ma jirto. Axmed Ibraahim Furlaa jooga, haa.
Waa nasiibad dheertiin.
Waa nasiib aanu dheernay runtii, aad iyo aad. Ilaahay bayna kaa yar noo keenay haddaan nahay fanaaniinta. Fankaygana aad iyo aad buu kor ugu kacay.
Fanaaniin fara badan baa la sameeyey, Xidigaha ka mid ah.
Xidigaha Geeska.
Oo imika adduunka laga yaqaano, meel aan laga oqoonin waad ka garanaysaa.
Waan garanaya, waan garanaya.
Xidiguhu imika maxay ahaatay, Wadani Jacayl waad aragtay, BK maanta adduunka oo dhan baa laga yaqaana.
Waa kuwa qaadaa dhigaya.
Xidigaha saas oo kale, hablaha, inamada, maxay ahaatay, Asmayr waad aragtay, Xamdi Kuwiin waad aragtay, Yurub Geeyo iyaduna dee fanaanad weyne runtii, iyaduna aad Ifraax waad aragtay, hablo fara badan, Khadra iyo odaygeeda, dee way badan yihiin.
Mursal, haa.
Mursal. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa ciil tiray dee Axmed Weli. Ilaahay hadaaya baan leeyahay Axmed Weli, caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo, wax khayr qaban Ilaahay ha siiyaan leh.
Kulley hooyga fanka oo dhan ayaa Axmed Weli u mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Kolley dee inta Soomaaliga ku hadashoo dhan ayaa u mahad celinaysa.
Absolutely, ha.
Waayo fanku mar haddii af Soomaali lagu heeseeyo dhow wuu baahsan yahay, wuu ballaaran yahay, meel kale kuma soo koobna.
Beena maaha.
Marka kolley dee aad baan ugu wada mahad celinayna.
Aad baan ugu mahad celinayna, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayayna aad Saara. Adiga iyo socdaal baa u baxaysan, adiga iyo Maxamed Saciid BK.
Aad iyo aad.
Xagga iyo waxaad diyaaradda u qaadanaysaan Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Kolley muddo dheerna waa maqnaanaysaan, bal socdaalkiina, inkasta Ingiriiskiina ay dee udbahoodii dhagahoodiiba soo gurteen, leeyihin Masaare iyo BK baa Ingiriiska kasoo degaya, oo rumaysanayno dee ya.
Aad iyo aad.
Anaguna aanu dadkaa ku jirno.
Aad iyo aad.
Bal socdaalkaaga
Wallaahi horta socdaalka insha Allah haddii la yidhahdo waxnu sanadkan waxaan ku qoranahay bisha 10aad baanu insha Allah ilaa 9 dhamaadkeeda ayaanu insha Allah ku qoranahay inaanu Ingiriiska tagno haddaa la yidhaaho.
Haddii la yidhaahdo.
Kulley qolyaha iyaga xaggaa jooga ee qurba joogta dee waxaanu leenahay na soo dhaweeye.
Sara, in lagu soo dhaweynaya hadal kama joogo.
Aad iyo aad.
Shaki kama joogo. Laakiin sidii lagu soo dhaweyn lahaa inba dadka isku haystaan marka
Aad iyo aad runtii qurba joogtayda runtii inta af Soomaaliga ku hadasha ama Somalilandtaba aad iyo aad baan u jecelahay inaan mar u tago runtii, oo aan dadkaa dee isa soo aragno oo aan la soo baadhino oo aan la soo ciyaaro oo waanu aad iyo aad baan ugu baahana. BK-na runtii dadku aad bay imika u jecel yihiin, waa nin fanaana runtii oo aad iyo aad u firfircoon oo fankiisu aad iyo aad u hana qaaday. Dee waanu idiin soo soconaa kolleyba.
Waa noo soo socotaan, waxaa tirahdaa hanaga degdeginin, waxna sugi Waynina.
Hanaga degdegin. Aad iyo aad.
Iyo hadalkan hore uga soo tuurin dadku un baan doonayaa halkan in aan uga sii gudbiyo si ay usii ogaadaan dee Sahre iyo BK-na. Ilaa baryahan waxbaa inta la qoro website-da la iska dhiga waxaas waa been.
Aad iyo aad. Horta may wax walba qadar Allah.
Xaqiiqo.
Aad iyo aad, may wax walba horta waa qadar Ilaahay.
Tii Allana way ku xidhan Tii Allana way ku xidhan tahay.
Tii Allana way ku xidhan tahay. Ha, meeshaasaan tegayaa lama yidhaahdo. Haddii Ilaahay kuu qoray waa tegeysa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Haddaan Alla kuu qorina ma tegeysid.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Taasaan aaminsanahay. Ha.
Laakiin balaankaygu saas uu yahay.
Baleenkaygu saas weeye. Ha, insha Allah, ha.
Saas yahay. Aynu xaggan iyo soo noqono, heesahaagaynu soo noqono. Waxaa jirta hees cusub oo aad imika samaysay, weli si aanad daboolka ka qaadin oo aanad meelaha ka qaadin. Waxaa leedahay hees waa hees aroosa cusub, waxaana la yidhaahdaa
Durbaan baa la yidhahaa, aroos. Ha.
Kolley markaynu aroos nahno dee aroosyadoo dhan bay heestan khusaysaa.
Aad iyo aad.
Way wada sheergaraynayaan, way wada haa.
Aroosyadaan ka qaadaa. Heesku waxa weeyaan waxaa sameeyey Jaamac Riina la yidhaahdo. Laxanka, ereyada Jaamac Riina runtii aad iyo aad baa loo jecel yahay, ereyadiisa iyo laxamadiisaba waa aad u laxama macaan runtii. Ereyadiisuna aad bay u macaan yihiin, isagaa ii sameeyey. Axmed Ibraahim Furlana wuu ii tumay. Arooska, aroosada loogu talagalay.
Arooska loogu talagalay.
Arooska loogu ducaynaya.
Dee aroos nagama dhamaado.
Aad iyo aad.
Maalin walba iyo habeen walba aroos baynu ku jirnaa.
Dhalinyartuna ha Aad iyo aad baynu
Marka qolyaha arooskana waxaan leenahay bal heestan nala yar dhageysta.
Aad iyo aad, ha.
Kusoo dhawaad.
Dhalinyarta isu keen gurgursato. Aad iyo aad waan u jecelahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Ha, isu gurgursato, hana badato.
Ha, aad.